Ciidamada AMISOM waxaan leenahay mandate-kooda dib ha loo eego. Ma qabtaan mandate-koodii, shaqadii loo idmada ma qabtaan. Sababtu ay tahay, haddaan wax yar kor istaago, waxay ahayd inay ilaaliyaan institution-ka, waxay ahayd inay la dagaalamaan cadowga, waxay ahayd inay faltamaan. Aniga sarkaal dagaalmiyaan ahaa, ma ahayn wakiil shacabaan ah, gobaratoori gobolkaanaan ah. In personayna waardeyna xaq u lahaaya. Annagoo duulaan u baxaynana waa naga hadheen. 3 bil baan daba joogay oo aan lahaa: "War kaalaya, war nala howlgala, war maxaad ka leedihiin?" oo aan qalqaalinayn. Iska daa anige, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo anigu xitaa waa u wada tagnay oo aan kala hadalnay inay nala howlgalaan, waana dhici weyde. Wuu nool yahay madaxweyne ku-xigeenkii, wuu joogaa. Halkanaan inta ka baxnaan fadhigooda ugu tagnay, waxaan ka codsanay in nala howlgalaan, wayna ka baaqsadeen. Waxaan rabaa wax yar inaan dowladda Jabuuti dul istaago. Jabuuti abaal badanaa Soomaaliya ku leedahay, abaal badanay Soomaaliya ku leedahay. Naf iyo maal iyo maskax intaba waa la isugu daray. Shanta Soomaaliya inay ka mid ahaayeen, shantii Soomaaliya, calanka shanta geesle mid ka mid ay ahaayeen. Maantana waxay gaareen inay nagu eegtaan cadow na jarjaraya, inay nagu eegtaan oo ay nooga haraan. Maxay ku kala duwan yihiin iyaga Afrikaanka kale? Afrikaanka kale iyo ayagu maxay nooga ku kala duwan yihiin? Inay wax ku kala duwnaadaan bay ahayd. Waxba kuma kala duwnaa. Ma garan, mana dareemayaan, mana fahamsana in la soo tabcay iyo wixii loo galay.
AMISOM muddo fara badan oo waxaan u malaynayaa 4-tii sano hadda lasoo dhaafay oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalka madaxweynaha ka ahayna, madaxweynehen uu madaxweynaha ka ahaa, waxaan u malaynayaa wax howlgalla ah oo gobolkan Hiiraan ay ka samaysay maba jiraanba. Taangigoodii 4 sano ka hore meeshu lagu baakimuu ku baakiman yahay, maba u malaysidba ciidan amni, ciidan nabad ilaalin dalkan u jooga.